Indhaha caalamka iyo kuwa diblomaasiyiinta ayaa maanta si weyn ugu sii jeedo Washington, Maraykanka, halkaasi oo lagu wado in maanta oo Arbacaha ay ku kulmaan madaxweynayaasha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo madaxweynaha Rwanda. Kulankan oo dad badani ay ku tilmaameen mid taariikhi ah ayaa la qorsheynayaa in lagu kala saxiixo heshiis nabadeed oo uu garwadeen ka yahay madaxweyne Trump, xilli weli ay socdaan dagaalka u dhexeeya ciidanka Congo iyo fallaagada M23, kuwaasi oo Kinshasa ay ku eedeysay Rwanda in ay taageerto. Kulankan maanta la filayo waxa uu ka dambeeyey bilo badan oo dhexdhexaadin Maraykanku u waday tan iyo bishii Abriil ee sanadkan, iyadoo horey loo kala saxiixday heshiis bishii Juun, kuwaasi oo ay kala saxiixdeen wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal. Bishii Nofembarna waxaa la gaaray sidoo kale isfaham ku saabsan dhisidda nidaam cusub oo isku xidho dhaqaalaha gobolka. Si kastaba ha ahaatee, tallaabooyinkan uma guulaysan sidii loo qorsheeyey. Ciidamada Rwanda ayaa lagu eedeeyey inay weli garab taagan yihiin jabhadda M23, halka aysan weli la xalin khilaafka ku saabsan kooxda FDLR oo ka kooban xubno lagu tuhunsan yahay inay ka qayb qaateen xasuuqii Rwanda ee 1994. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, hadallo kulul ayaa labada madaxweyne dhex maray, oo madaxweynaha waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo oo booqasho ku joogay Serbiya waxa uu Kagame ku eedeeyey inuu dhabar jebinayo Congo, isagoo sidoo kale tacarabka ku adkeeyey inaysan jirin wax isku dhaf ciidan ah. Kagame isaguna waxa uu ku eedeeyey in Congo aysan u hoggaansamin ballanqaadyo hore, balse kulanka Washington uu yahay tallaabo saxa. Balse sidoo kaleeto madaxweyne Rwanda waxa uu kulankani ka muujiyey dayro. Ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegay in munaasabadan ay ka bilaaban doonto Aqalka Cad, halkaasi oo Trump si gaar ah kula kulmi doono labada madaxweyne ka hor inta aanan loo gudbin kulanka saddex geesoodka ay ku jiraan wasiirada arrimaha dibadda. Kadib wafdiyada ayaa u wareegi doono Macadka Nabadda ee Maraykanka, halkaasi oo lagu qaban doono saxiixa rasmiga ah, waxaana la filayaa in ay goobjoog ahaadaan madaxda waddamo Afrikaan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha waddanka Kenya, madaxweynaha Angola, madaxweynaha Burundi iyo madaxweynaha Togo. Labada dhinac waxa ay kala saxiixi doonaan laba dukumiinti oo waaweyn oo kale ah heshiiska nabadda ee horey loogu kala saxiixday bishii Juun iyo sidoo kaleeto hindisaha isku xidhka dhaqaale ee gobolka, kaasi oo la gaaray bishii Nofembar. Sidoo kaleeto Maraykanku waxa uu la kala saxiixan doonaa Congo iyo Rwanda maalgashi si kor loogu qaado helitaanka macdanta istiraatiijiga ee gobolka, gaar ahaan cobalt iyo dahabka, kuwaasi oo muhiim u ah warshadaha tiknolojiyadda. Ujeedka Washington ayaa ah in ay isugu muujiso dal hogaamin dhexdhexaadinta Afrika, islamarkaana Trump uu isku soo bandhigo sidii madaxweynaha nabadda. Inkasta oo munaasabadda maanta ay u muuqato mid dhali karto dabaaldegyo nabad iyo horumar dhaqaale, haddana shaki ayaa weli ku hareeraysan awoodda heshiiska iyo inuu wax ka bedelo xaqiiqada dhulka. Dagaalada gobolka koonfureed ayaa sii socda, eedeymuhuna weli waa ay isdhaafsanayaan madaxda waddamadaas. Khabiiro badan ayaa aaminsan in kalsooni darrada labada madaxweyne ay tahay caqabad weyn oo hortaagan xasilooni waarta. Weli Kinshasa waxa ay ku adkaysanaysaa in ay wax ganacsi gobolka uu ka dhici karin haddii uusan jirin nabad iyo dib u soo celinta kalsoonida. Kulanka Washington ayaa noqon karaa bilowga bog cusub oo xiriir u dhexeeya Congo iyo Rwanda, balse suuragalnimada in heshiisku uu noqdo mid lagu kalsoonaan karo waxa ay ku xirnaan doontaa ficilada kama dambaysta ee saxiixa kadib, gaar ahaan in dagaalka la dejiyo, ciidamada shisheeyana laga fogeeyo goobaha colaadaha.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.